Warbaahinta SBC xarunteeda magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah waxaa uga socda tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC, waxaana tartankan uu u furan yahay bulshada oo dhan, waxaana qof kasta oo ka jawaaba su'aalaha uu helaya abaalmarin lacageed oo gaaraysa su'aalaha oo dhan $50. Haddaba tartankani oo xiise gaara lahaa ayaa su'aalaha intooda badan ay dadka ka jawaabayeen. Ugu dambeyntii gunaanadkii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kadiska SBC Abshir Cadami oo sharaxaya qaabka loogu guulaystay iyo su'aalaha qaabka loogu soo bandhigay dadka su'aalahaasi ka jawaabaya.
Sida caadadu ahayd, caawa waxaa weye 16 su-aalood ayaa hawada lasoo marsiiyey. 16-kaa su-aalood 10 tartame ayaa isku dayay inay ka jawaabaan. 10-kii tartame afar ka mida ayaa ku guuleystay in abaalmarin ay helaan. 10-kaas sagaal ka mida Boosaaso ay kasoo tartameen, hal tartamena Garow ahaa. Magaalooyinka kale iyo degmooyinka kaleba waxaa u rajeynaynaa inay kasoo qaybgali doonaan, waana aad baan ugu dhiirigelinaynaa inay kasoo qaybgalaan. Su-aaluhu way fudud yihiin, waana kasii fududeyn doonaa insha Allahu tacaala. Intaas afarta tartame oo guuleystay haddaa magacaabo, tartamaha ugu horeeya oo caawa nasiib u yeeshay inuu abaalmarin helo waa Maxamed Axmed Jaamac oo Boosaaso kasoo tartamayay. Labadiisa su-aaloodoo hore markuu ka jawaabay ayuu halkaa kaga baxay, wuxuuna nasiib u yeeshay in uu helo labadaas su-aalood abaalmarintoodii. Tartamaha labaad oo caawa ku guuleystay abaalmarin wuxuu ahaa Cabdifataax Maxamed Cali oo asaguna Boosaaso sidoo kale kasoo hadlayay, wuxuuna kaga haray labadiisii su-aalood markii uu ka jawaabay. Sidoo kale Fahad Jaamac Cali oo Boosaaso kasoo hadlayay iyo Axmed Siciid Maxamed oo asaguna Boosaaso kasoo hadlayay, labadaa tartame min laba su-aalood markii ay ka jawaabeen ayay xirteen. Caawo Ramadaanku uu 6 ahaa, saas buu tartankii u dhacay.
Barnaamijkan kadiska SBC oo bilowday sanadkii 2006-dii, haddana galay sanadkii 15aad, ayaa si rasmi uga socda xarunta warbaahinta SBC, iyadoo markaasina dadku ay su'aalo kala gedisan ay kala kulmayaan, kaasoo ku dheehan maadiga iyo diiniga iyo su'aalo guud. Waxaana ay ku heli doonaan afartaasi su'aalood lacag gaaraysa $50 iyo abaalmarino kale oo kala gedisan. Maxamed Cali Imaan, tartan aqooneedka kadiska SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.